Waxaa maanta xadhigga looga jaray hoteel casri ah kaasoo lagu magacaabo magaalo taariikheedka caanka ah ee Taleex. Hoteelkan ayaa waxaa xadhigga ka jaray Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo ka mid ah isimada ugu waaweyn geyga Soomaaliya. Maamulka hoteelkan oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada kala duwan ee hoteelkan ku diyaarka ah.
Waxaa aan ka furnay hoteelkan Taleex magaalada Laascaanood, annagoo qaadanay magac taariikheedka hoteelka, u bixinay magac taariikheedka kule dalka Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba sumcadda dheer oo ku yaala magaalada Taleex, magaceedii aan qaadanay. Waxaan halkan uga soo gudbinaynaa marti sharafta in uu furan yahay hoteel Taleex oo laga furay magaalada Laascaanood, wixii laga bilaabo maantana uu shaqaynayo, annaga oo si fiican aanu maaragtay ugu soo dhaweynayno macaamiisha iyo dadka oo aan u sheegayno in hoteelkan uu furan yahay wixii maanta laga bilaabo.
Hoteelku waa hoteel hurdo oo ka kooban xagga jiifka saddex qaybood: waa family iyo family ku-xigeen iyo single. Wuxuu leeyahay adeegyo casri ah oo ay ka mid yihiin aysan hoteelada kale ee gobolku lahayn. Qol kasta waxaweye suuligiisa ayuu hoosta ku leeyahay, sidoo kale TV-giisa ayuu hoosta ku leeyahay, khadka waa leeyahay. Waxa uu kaloo leeyahay qayb fadhiya oo loogu talagalay in dadka waxaweye soo booqanaysa, waxay dadka madaxda ay degan in waxaweye shirar ay ku qaadan karaan oo kooban. Sidoo kale wuxuu leeyahay cafeterigii oo meel loogu talagalay waxaweeye shaaha iyo macmacaanka iyo wixii la mid ah in waxaweeye macaamiisha la siiyo. Hoteelku waa hoteel casri ah, waxaweye magaca caankaana wata oo VIP ah. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa macaamiisha kala duwan ee gobolka u dhalatay iyo taa waxaweye safarka aba inay kusoo dhawaado.
Xadhigga ka jaraynaa oo halkan lagu daahfuray hoteel casriya, magaciisuna uu yahay loo bixiyey Hotel Taleex, oo ah taariikhdii Geeska Afrika taariikhaha ugu magaca dheer ka mida, oo la magaca xaruntii sayidka Sayid Maxamed Cabdille Xasan Daraawiishta. Hudheelkaas oo magaca uu qaatay ah mid la xusi doono. Waxaan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad lehe, mulkiilaha hoteelka magaca uu qaatay oo ay soo dhoweynayso ummadda tan gobollada SSC, waana nin ka mida ganacsatada dalka gudihiisa oo aan ahayn qolyaha diyaasbaraha dabadda ka soo xoogsaday. Waxaanuna maanta noo farxada furitaanka hudheelkan oo maxaa ku dhahdaa ganacsatadii Muqdisho ee uu ka mid ahaana waxaan ugu baaqaynaa inay hantidooda ku soo celiyaan gobolka.
Runtii waa arrin muhiim ah inay ku dhiiradaan ganacsatadu maalgelinta gobolka. Xasan waa uga mahad celinaynaa maalgelinta uu ku sameeyey gobolka, maadaama uu ahaa ganacsatadii gobolka u dhalatay. Hantidii meelo kale ay ka soo shaqeeyeen hadday gobolka u soo celiyeen oo ay geliyeen gobolka, uga mahadnaqaynaa. Ganacsatada kalena sidaas oo kale aan ugu baaqaynaa ay iyaguna mataqaanaa gobolka baahiyaha uu qabo oo u baahan maalgelinta inay maalgeliyaan. Arrimaha ugu horeeya oo la rabo in laga shaqeeyo si ay ganacsatadu usoo noqoto, si maalgashayaashu ay mataqaanaa ay gobolka u yimaadaan, waxaa la rabaa inuu ka qayb qaato horumarka ka socda deegaanka. Aad baan uga mahad celinaynaa ganacsatada hadda tallaabooyinka badan qaaday, sida shirkadda Haas oo kale iyo shirkadaha kale ee horumarinta ka wada, ama biyaha ha noqoto ama korontada ha noqoto, hudheelada sidaas oo kale. Marka dhammaantiin waa idinka mahad celinaynaa. Hudheelkana waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, mid barakaysan Ilaahay ha ka dhigo ganacsigaasna.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.